Saleebaan Axmed Warsame waa muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasna ay dhaawacyo halisa soo gaadhsiiyeen ciidamada Liyu Booliska wakhtigii ay dowladii Cabdi Maxamuud Cumar ka talinaysay halkaasi. Waxaana uu Saab TV uga sheekeeyey sida dhibaatadaasi ay usoo gaadhsiiyeen ciidamadaasi. Intaasina waxa uu raaciyey inay wakhtigani ku xeeran tahay nolol adag, isla markaasina ay ku gadaaban tahay duruuf nololeed oo aad u adagi. Waxaana uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ka codsaday inuu in naxariista ku soo eego, isla markaasina uu garab istaago. Isagoo amurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhibkii iga soo gaadhay magaalada Tog Wajaale haysteen maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar. Anigoo markaa carruurtayda u shaqo tegay oo meel ka soo rooxay ayaaba aan soo maray meel mudaharaada. Aniga xabad baa lagu tiriyey meeshii, waa layla dhacay. Waxa weeye waxaan dhimay oo kalena mu jirin. Dabeeto markii layla dhacayna waa lay xidhay. Xidhnaada 4 bilood baan xidhnaa. Dabeeto afartaa bilood baan xidhnaa. Markaa halkaasaan ku dhiig baxay hal saaco ayaan meesha aalay. Markii aan aalayna waa la kaxeeyey, Jigjigaa la geeyey. Markii la geeyeyna waxaa laygu xidhay meeshii yaraydee commission booliska. 9 cisho halkaa cidna loo diiday inay ii yimaadaan. Markii dambena dabeete horta waa saasay ahayd, xaqaygiina waxba kama hayo. Waxa weeyaan dowladda ismaamulka kililka shanaad waxaan ka codsanayaa in xaqayga aanan helo iyo noloshaydiiba. Cidna markaa mana shaqaysan karo, caafimaadna ma hayo. Dowladdii aan xaqa ku lahaana way iska tagtay. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu il naxariista ku soo saasan. Weliba markii aan jeel ka soo baxayna dacatiyo badan la ii geystay oo laiga fadeexadiyey suuqayga iyo carruurtayda iyo ooridaydii oonan u hooyan karin. Waxa weeye waxaan codsanayaa in si degdega wax laygu qabto, amba Somaliland ha noqoto amba Etoobiya ha noqoto. Waxa weeyaan inaan walaalkooda naxariistaba baan ahay. Waxaanan ku shubtay dee dhiig beddelkii doonna waan ahay, dadkii isbeddel doonka un baan ka mid ahay. Waxa weeye waxaa tahay dheerayd in aniga xaqa quqdagan lahaa iyo waxa weeyaan cid wax ii tartay oo markaa ii garab gashayna ma jirin. Sidaa darteed waxaan cabasho u muudinayaa dowladaha, labada dowladoodba, inay caawiyaan, weliba kililka shanaad si aanu madaxweynahan dambe weli ismanaa hortaagin Mustafa Cagjar. Saa darteedna waxa weeyaan xabaddu mid waa taasoo halkaa garabkay kaga taalla, taayoo mid halkaasay kaga taalla. Geystay wuxuu ahaa Farxaan iyo intii la socotay iyo maamulkii meeshaa ka tirsanaa. Dabadeed odayaashii meesha ayaanu imid. Waxaan ku war walaalkiinoo dhibaataysan baan ahaa, dee i caawiya oo wixii aad igu tala gasheen isiiya. Waxa weeye nin meeluu galala oo waxa weeyaan uu hadalkiisu batay ayaa tahay. Dabeeto markaan odayaasheedu u yeedhayna waxay ku yidhahdeen ninkani waa nin yar degdegay, waxbana uma hayno. Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda ismaamulka kililka shanaad in naxariista ay ku soo eegto, maadaama mar haddii dadkii hore ee dhibta loo geystayba wax loo qabtay. Waxa weeyaan inta iga maqan waa 18 liir, ciridkiina waa iga maqan yahay, laftuna way jabtay, weli walaalaankaana dhaawac baan qabaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, gobolka Gabiley.